Halkan waa masjidka Sheekh Cabdi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, taas oo sanadkiiba mar lagu qabto bishan Rabiical Awal oo kale. Munaasabadda ayaana waxaa kasoo qayb galay culamo udiin iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah culamo udiinkii kasoo qayb galay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen faa'iidada munaasabadan oo kale ay leedahay iyo sidoo kale jacaylka nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Xafladdaanu waa xaflad islaamka qiimo weyn ugu fadhida. Waa xaflad lagu maamuusayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamed. Sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wanaaggiisu ma ahan wax maanta laga hadlaya, ma ahan wax maanta dadka la barayana, ma ahan wax islaamku u tarbiyaysan yahay weeye.
Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intii hore u guulaysatana asagay ku guulaysteen, inta guusha rabtana xubbiga rasuulkay rabaan inay ku guulaystaan calayhi salaatu wasalaam. In marka naftannada aan ku tarbiyayno oo ku qasabno inaan rasuulka jeclaanno oo ayay marka ayaa noo munaasiba oo noo owlaaho.
Insha Allahu tacaala wixii wacdiya waa hormareen, waa la ducaysan doonaa, faatixadana waa la maro doonaa insha Allahu tacaala. Salam calayka marxaba yaa rasuul, salam calayka marxaba.
Munaasabadaha noocaan ah ayaa lagu qabtay qeybo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.